Waxaa maalintii labaad oo xidhiidha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ka socda bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ee Hargeysa International Book Fair. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ahayd dadyowgii buugaagtii ay qoreen ku soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiin doonaa bandhigaasi, waxyaabaha Somaliland ay ka dhexli karto iyo fursadaha ugu jira, iyo dabcan buugga ay soo bandhigtay waxyaabaha uu ka hadlayo ee uu taabanayo.
Buugga waa noloshaydii weeyaan iyo dee Somaliland. Waxyaabaha laga dhexli karaya waxa weeyaan horumarka Somaliland gaadhay, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, dowlad wanaagga Somaliland ka jira, aqoonta kordhay ee Somaliland. Dhalinyarada halkaa joogtay jaamacadaha ka timi baa ka markhaatiya, dadka ka soo qayb galay tiradoodu iyo dalalkay ka kala yimaadeen baa ka markhaatiya. Wax wanaagsan ayaan u arkaa, horumar la gaadhay baan u arkaa, waxaan dhiiri gelinaya ayaan u arkaa, wax dalal badan tiigsan kari waayeen oo samayn kari waayeen ba ay ka markhaati tahay. Marka waa wax wanaagsan, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa iyo dadaalkii galay in Somaliland halkaa la soo gaadhsiiyo, xooggii galay in Somaliland la burburiyo ee intaan ogaan la ekaa waxaa buriyey dadaalkii shicibka Somaliland oo horumarkaa maanta la gaadhay soo gaadhsiiyey. Aad baan u mahadsantahay hooyo, wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waxaad soo bandhigtay buugga A Woman of Firsts, haweenka Somaliland. Muxuu ku soo kordhin karaa buuggaasi?
Wixii hadday wax wanaagsan ku jiraan inay kaga daydaan, waxaanay ku raalli kaana maanay rabin inay ku daydaanna te igay u taallaa. Buug waad akhrisataa, wixii qofkaas soo maray maaha wax qasaba in lagu wada daydo. Wixii wanaagsan hadday jiraana buuggaa laga arko, laga baran kara, dee uu ku dayasha mudani waa halkaas. Marka waa noloshaydii waa tii aniga isoo martay weeyaan. Marka haddii ay kaga dayan karaan, ahlan wasahlan, haddaanay kaga dayan karaynina bardo ahlan wasahlan.
Waxaa socdaa bandhiggii 14aad. Imise sanad baad adigu ka soo qayb gashay ood goobjoog ka ahayd?
Waxaan u malaynayaa inaan 10 ka qayb galay. Kal hore mabuu dhicinoo dee covidkii baa xidhay oo isu socodkii baa xidhmay. Laakiinse 13kii kale ee kan ka horreeyey malaha 10 baan ka qayb galay. Qaar waxay ku beegmeen waqti aan safar ku maqnaa, dalka dibaddiisa uga maqnaa. Laakiinse haddii aan Somaliland joogo ma seego oo waan ka soo qayb galaa, waayo wax wanaagsan weeyaan, wax lagu faani karo weeyaan.
Bandhigan maalintii labaad socda, maxaad is odhan kartaa kuwii hore uu kaga duwan yahay?
Dee horta wax walba dee dabcan maalin walba wax isku midii dee ma dhacaan oo dad kala duwan baa soo bandhiga, ama buugaag ha noqoto ama cilmi baaris ha noqoto. Waxaan odhan karaa bandhigan waa kii ugu ballaadhnaa oo ka ballaadhnaa intii hore ee la dhigay. Wade wixii way tarmaan, way koraan, dadku way ku soo dhiiradaan. Buugaag badan baa la qoray intii labadii sannadood ee u dambeeyey. Dee waa markhaati ah inta buugaaga halkaa taalla een awalto aan ooli jirin. Marka aad baad umahadsantahay hooyo inaad ka soo qayb gashaan, waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayay ahayd oo dabcan Hargeysa International Book Fair oo ah bandhigga caalamiga ah ee buugaagta oo maalintii labaad oo xidhiidha ka socday xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa kaga qayb qaadanaysay, islamarkaasina ay ku soo bandhigtay buugga ay qortay ee ka hadlaya nolosheeda, kaasi oo lagu magacaabo A Woman of Firsts. Nagiibkayse, MMTV, Hargeysa.